Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa maanta si wadajiro xafiiskooda ugu qaabilay wakiilka ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Xamuud Al Xuweyti. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlayay sidii ururka Jaamacadda Carabta ugala shaqayn lahaa Soomaaliya dhinaca wax soo saarka iyo beeraha, iyo sidii weliba dib loogu soo celin lahaa mashaariicdii ururka Jaamacadda Carabta uu ku bixin jiray dhinaca beeralayda iyo wax soo saarka Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay ugana mahad celiyey wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya wakiilka ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Xamuud Al Xuweyti, sidii diirana ay u qaabileen.
بعض المؤسسات التخصصية في جامعة الدول العربية المعنية بالزراعة، وأطلعت معاليه على أنه إن شاء الله من المقرر العقد اجتماع في مقر الجامعة في القاهرة يوم 17 و 18 ديسمبر.
Intii kulankaasi socday waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay sidii loogu sii gogol xaadhi lahaa shir caalamiya oo ka dhacaya dalka Masarkaasi oo lagaga hadli doono wax soo saarka. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo ugu mahad celiyay wakiilka ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya qaabka ugala shaqeynayo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka.
Soomaaliya muhiim bay u tahay amni ghidaa'iga ama food security-ga ama wax soo saarka beeraha ee wadamada Carabta. Soomaaliya iyo Suudaan waxaa loo aqoonsanya inay wadamada kaafin kara baahida cunto ee dowladaha Carabta markay dabcan ay baahidooda gudaha daboolaan. Waxaan safiirka aan runtii warbixin ka siinay taariikhiyan wadamada Carabtu oo runtii ka qeyb geli jiray mashaariicdii hore u jirtay Soomaaliya ka jirtay ee beeraha iyo waraabka ahayd, sidii loo soo nooleyn lahaa iyo sidii Jaamacadda Carabtu ay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, si gaara beeraha, ay qeyb uga qaadan lahaayeen. Safiirkuna wuxuu nooga warramay shir Jaamacadda Carabta dhici doona dhowaan oo Soomaaliya dowladaha Carabtu ay deynta in laga cafiyo uga hadli doonaan, iyo qaraaraadkii shirkii Qudus madaxeedkii ka dhacay Riyaad, Sacuudiga, looga hadlay, iyadana uu ku jiray qodob qeexaya in Soomaaliya dowladaha Carabtu ay taageeraan. Waxyaabahaas o dhan baan ka wada hadalnay. Waxaan isku afgaranay in hore loo sii wado xiriirkaas.
Axmed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.